Yo guys, waa idin salaamay dhammaantiinaba meel walba caalamku joogtaan. Waa anigoo walaalkiina Amiin Xasan ah, idin leh kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkeyga. Haddaad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe saartid, aadan ka hilmaamin inaad taabatid gambaleelka saad ula socotid muuqaalada soo socda. Yaa xasuusta qisadii dhexmartay Nabilaahi Muuse iyo qoomkiisa markii abaar qabsatay kadib? Markii abaartu qabsatay oo yani abaarta badatay ayaa waxay aadeen inay Ilaahi subxaana watacaala ay baryaan inuu roob u da'o. Markaas way baxeen, way duceysteen, way dukadeen, way baryatameen, laakiin Ilaahi subxaana watacaala roobku wuu u fasaxi waaye amaba roobku wuu u da'i waaye. Kadib Nabilaahi Muuse ayaa gooni u baxay si Ilaahi subxaana watacaala u wareysto amaba u weydiiyo sababta uu roobka uu soo da'i waaye. Waayo wakalama Allahu Muusa takliima, Nabilaahi Muusa direct ah ayuu Ilaahi subxaana watacaala uu la hadli jiray. Markuu aaday uu la hadlay, markaas waxaa lahay: qoomkaaga amaba dhexdiina waxaa ku jira hal qof caasi ah, ilaa qofkaas idinka dhexbaxo roobku ma idin fasaxeyno, roobku ma idin da'ayo. Marka Nabilaahi Muuse qoomkiisa ayuu usoo laabtay, markaasoo dhahay: dadkeediyo, dhexdiina waxaa ku jira hal qof caasi ah, ilaa qofkaas naga dhexbaxo roobku manuu soo da'ayo. Marka hadda qof walbo qof kale ayuu ku mashquulaya, qof walbo qof kale ayuu fiirinaya, bal yaa ka baxi doona, yaa u socda, yaa baxooyo, yaa qofba qof kale u fiirinaya. Qof baxo waa la waaye, waa la murugeysan yahay, waayo waxaa lehay roobka idinma da'ayo ilaa hal qofkaas idinka dhex baxo. Marka qofba qof kale ayuu fiirinaya, ayagoo saas isku mashquulsan, qofba qof kale fiirinayo ayaa roobka lasoo fasaxay, roobku inuu da'o bilaabmay. Markaasaa Nabi Muuse wuu yaabay, like qofkii managa dhex bixin roobkuna wuu da'aya, waayo Ilah wuxuu dhahay ilaa qofkaas idinka dhex baxo roobka ma idin soo fasaxeyno. Marka Nabiyullaahi Muuse mar kale ayuu gooni u baxay siduu Ilaah subxaana watacaala u weydiiyo sababta uu roobka usoo da'ay, waayo asigaa dhahay ilaa wax yani qofkaas idinka dhex baxo roobka ma idin soo da'ayo. Markaasaa waxaa lahay yani muxuu dhahay Nabi Muuse ayaa wuxuu Ilaah ku weydiiyey: yaa Rabbi, sidee yani qofna ma naga dhex bixin, roobkana waa noo soo fasaxday? Markaasaa Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay: qofkaas wuu noo soo laabtay, yacni cafis ayuu noo weydiistay, wuu tooba keenay, waana cafinay, toobadii ayaan ka aqbalnay. Markaasoo Nabiyullaahi Muusa wuxuu jecel yahay wax walba inuu ogaado, waayo waa xasuusanaa qisadii asiga iyo Nabiyullaahi Qadar dhex martay oo la dhahay yacni waxba ha i weydiinin, ila soco, waxaan sameeyo waxba iga soo aalin. Laakiin Nabi Qadar mar walba markuu wax sameeyo, Nabi Muuse wuxuu ku dhahi jiray: maxaasaan u sameysay? Waxaa la soo kuma dhahin yacni ilaa ma joogi kartida ee iska har. Markaasuu dhahaa: okay, qalada iga ahayd, iga raali noqo, mar dambe kuma weydiinayo. Haddana mar kale wuxuu sameeyo, haddana sidii uu weydiinaya: maxaasaan u samaysay? Marka Nabi Muuse wuxuu rabay inuu ogaado qofkaas yuu yahay. Markii Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay: asigoo yacni oo caasi ahaa ayaan idinkuu sheegi waayo oo ceebtiisa asturnay, hadda maxaa rajeynaysaa asigoo iisoo laabtay, tooba keenay, toobadii aan ka aqbalay inaan kuu sheegaa? Maya. Ilaahi subxaana watacaala waa asataar, ceebteena ayuu asturayaa. Ceebtiisa qofkaasna waa la asturay, Nabi Muuse calayhi salaam looma sheegin. Marka qisadan waa idin soo xasuusiyey, waxa oo kaliya idin xasuusiyay waxay tahay hadda anaga na fiirisid, ducadeen lama aqbalo, yacni nolosheena aad iyo aad aday u adag tahay, qaabka u noolnahay, like waxyaalo badan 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 ayaa naga qaldan. Waxa oo kaliya isdhehi karno waxay tahay, waayo haddaad fiirisid hadda qofkaas waa hal qof de nabi ku dhex jira, qoom dhan iyo nabigii nabi ku dhex jira ayaa ducadooda loo aqbal waayey. Sabab waxaa ku jira lahay hal qof, hal qof waaya oo icaasiyey. Fiiri, waa hal qof de, hal qof aawgiisa ayaa nabi dhan ducadiisa la aqbali waaye. Bal hadda adiga haddaad fiirisid imise waa ninkaasna hadda waxa fiiri, ninkaas waxiisa qarsoodi ayuu ahaa, si yacni siriyan ayuu Ilaahay subxana watacaala caasiyey. Bal hadda anaga haddana fiirisid, waxa noo qarsoon iska daaye, waxa binaanka ah, public ah aan ku sameynaynin ayaaba ka badan. Ilaahay aan ka cabsano. Fiiri, live la soo galaya, waxyaalaha ka dhacaya dhammaanteen waa aragnaa, anaga ayaa daawano, anaga ayaa like siino, anaga ayaa gift u gadno. Marka maxaa rabtaa in ducadeen la aqbalaa?
Sidee ducadeena loo aqbalaa? Waxa Ilaahi subxaanahu watacaala oo ka careysiinaya ayaan u farxeynaa. Waxaa arkaysaa khaniisiintii oo badatay, khaniisiintii ayagoo idin soo cadeeyaanaya, yani social media soo gelayaan, video soo duwayaan. Yaa like siinayan? Dad kale ma siinayan, waa anaga like siinayno, waa anaga comment ugu qorno, waa anaga gift u gadan. Marka haddaan rabno inuu nolosheena ay hagaagto, haddaan rabno inay ducadeena la aqbalo, waa inaa Ilaahi subxaanahu watacaala aan u laabanaan. Qofka haddii xumaan aa u aragtid, haddaad u sheegtid, wuxuu ku dhahayaa: "Nolosha aniga ayaa iskale, aniga ayaa xor u ah nolosheeda." Haddaa muslim nahay, xurriyad ma haysatid. Hal mar haddaa ku dhawaaqdid "Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah", muslim aa soo gashid, waa meel xiran. Addunya sijnu lmu'min waljannatu lkaafir. Adduunyadu yani qofka mu'minka yani wuxuu tahay xabsi. Xabsigana waa aragnay, yani waqti la dheelayaa jiro, waqti la seexanayaa jiro, waqti cunto la cunayaa jiro. Markii waqtigii la seexanayo haddaa dhahdid aan binaanka u baxa, waa dheelaa, lagama yeelayo, waayo waa sharci u degan. Sharcigooda waa inaad raacdaa. Cuntadii lagu siiyo cun ama ha cunin, aday kuu taala, laakiin cunto kale ma dalba kartid, ma dhihi kartid an waxaa ma cuni ee hala iga soo bedelo. Marka sidoo kale Islaamku macnaha waa diin kaamil ah, looma baahna in waxyaalo kale lagu soo daro, in wax inaad ka bixisid laguma ogola. Waxay sharci u yaala ah Islaamku waa inaad raacdaa. Waxay lagu dhaho sameey waa inaad sameysaa, waxay lagu dhaho aad sameynin waa in aad iska dhaaftaa completely. Laakiin ma dhihi kartid muslima ahay, waxaa doonana waa sameynaya. Marka islaamnimadada ayaa wax ka khaldan. Markaas adiga hadda daawanaysid oo yacni aad like siinaysid, aad commentiga u baxaysid, aad yacni aad support siinaysid, aad taageeraysid, naftirkaaga iimaankaaga waa inaad dib u laawataa. Waayo u taageeraysaa waxuu Ilaahay subxaanahu watacaala aan raalli ka ahaynin? Waayo hadda fiiri, caadi ayay nolol noqotay, wax walbo caadi ayay nool yihiin. Hadday gabarba isqaabiso, hadduu nin qaniis soo galo, yacni wax walbo oo yacni oo gaalasha kale sameeyaan, haddii anaga oo muslimiin sameyno oo Soomaalina aan sameyno oo nalagu tilmaamo 99% muslim ah, laakiin muslim magac le ku nahay, iimaankeena haddaa fiirsid aad iyo aad ayay u hooseysaa, khaasatan markii horta social mediaha oo yacni lagu soo aan kusoo biirnay. Dadka social media way ku jiraan, laakiin qof walba hadda caannimada ayaa maskaxda ka gashay. Qof walba wuxuu sameynayaa siduu caan u noqon lahaa. Marka caan noqon ma buxume, laakiin sidee caan u noqonaysa? Hadda yacni wax walba caadi ayay noqotay. Waxaan ka wadaa, fiiri, waxaan lahay sheeko oo yacni lasoo qaado, tusaale ahaan re oo yacni oo maqaarka ka fiiqan dhammaantiisaba meel soo maray oo dad asxaab isla fadhiyaan ah. Reyda markay arkeen waxay dhaheen: "Altaas fiiri, maqaar la'aan ay socotaan." Maalinta labaad saas, maalinta saddexaad saas, maalinta afraad dad yaraa ku mashquuleen, maalinta afraadna dad yaraa ku mashquuleen, maalinta shanaad sidoo kale, maalintii lixaad qofku mashquula waa la waayay. Sabab markaas dadka dhan way la qabsadeen, caadi ayay u noqotay. Marka anagana looma baahno haddaa muslimiin nahay. Waxaan rabaa ta'mur bilmacruuf wanhu can munkar, inaan dadka wanaaga aan farno, xumaantana aan ka reebno. Ma ahan inaan xumaanta aan fiirino, aan taageerno. Balse hadda waxaad arkaysa, wallahi waxaa cajiib ah in wanaaga qofka hadlaayo ee yar tahay, dadka taageerayona ay yar yihiin. Hadda haddaan rabno inuu ducadan la aqbalo, waa inaan Ilaah subxaana watacaala aan u laabanaa. Waxa kaliya noo banaan waa taas, xumaantana ha taageerin. Inta aan ku wada kulmi doono muuqaal kaloo sidaan ah, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.